Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garoobaha wararkeena habeennimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da Abril 2021. Wararkeena caawana, saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona Jenaraal Saadiq John oo xaafado kamid a magaalada Muqdisho dhufeysyo ciidan ka sameystay iyo wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Muqdisho. Gurmad iyo ciidamo fara badan oo Jenaraal Saadiq John soo gaaray degmooyinka uu la wareegay, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya. Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona xaafado kamid a magaalada Muqdisho oo ay ka baxday gacantii dowladda, halkaasoo ay soo gaareen ciidamada Jenaraal Saadiq John. Dhaqdhaqaaqyada militari caasimada ka jiray, warbixinadii ugu dambeeyay soo qaadan doonaa. Maxaa kasoo baxay kulankii dhex maray Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka? Maxaase ka jireen Farmaajo lagu cadaaday inuu ka noqdo qorshaha muddo kororsiga uu sameeyey? Kulankii beesha caalamka iyo waxyaabaha kasoo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Baarlamaanka Puntland go-aan culus ayay ka qaateen muddo kordhintii Farmaajo, cod aqlabiyeedle ayaana lagu meelmariyey. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ee Puntland u qorsheysan mar haddii ay diideen muddo kordhinta Farmaajo? Farmaajo oo lumiyey mid kamid a garbihii ugu waaweynaa ugu duulaan tegi jiray. Iyo waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channelkeena, subscribe inoo dhee, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaaba ee magaalada Muqdisho weli way cakiran tahay xaaladeeda, waxayna foolanaysaa dhiilo colaadeed. Waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya gurmadyo iyo ciidamo fara badan inay soo gaareen magaalada Muqdisho. Jenaraal Saadiq John oo shalay galabtii, waa xalay, gaari aagga Shiirkole ayaa lasoo sheegay in maanta halkaasi dhufeysyo ciidamo uu ka samaystay. Sidoo kalena ciidamadiisuna ay isku fidiyeen degmooyinka Hodan iyo Dayniile, sida ila wareedyadii ugu dambeeyay ay kusoo waramayaan. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ayaa lagu soo waramayaa inuu dhufeysyo ciidamo ah ka sameystay xaafadaha oo ay degan yihiin degmada, waa xaafada la yiraahdo Shiirkole oo halka dhufeyska uu degan yahay, oo dhufeysyada ciidan ay ka sameysan. Ila deegaanka ayaa janaalkeena u xaqiijin dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo Shiirkole, islamarkaana Saadiq John oo caratuur badan uu ka sameystay halkaasoo dhufeysyo ciidan ah haddii lasoo weerarsay ciidamadiisu ay isku difaacaan. Waxaana sidoo kale lasoo sheegay dabaqyada ku yaala Shiirkole, Baarwax, Balastig, dhulkaasoo dhan baa lasoo sheegaya in ciidamada Saadiq John ay la wareegeen oo dabaqyada sarsare ay hub culculus ku xirteen. Wararka sidoo kale waxay intaa ku dareen ciidamada ay xireen dhammaanba wadooyinka soo gala xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi weyn ay ka muujinayn in iska horimaad ama dagaal culus halkaas uu ka dhaco, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan labada dhinac ay sameynayaan. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyada dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday inaysan duulaan ku hayn Jenaraal Saadiq John, kadib markii shalay uu ku laabtay xerada Shiirkole, halkaasoo saldhig militari uu ka sameystay. Si kastaba, xaalay ilaa iyo maanta xaaladda Muqdisho waxay u muuqataa mid foolaleysa, inkastoo xalay rasaas kooban ay dhex martay ciidamada ammaanka kuwa Saadiq John. Waxaana markii dambe halkaasi tegay xildhibaano kamid a baarlamaanka, kuwaasoo ku beela Saadiq John oo ayna cilaamiyey dagaalka Farmaajo. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa mid aada u cakiiran marka loo eega dhaqdhaqaaqyada kala duwan, laakiin macluumaadyo soo bax ayaa sheegaya in Saadiq John markuu halkaas uu gaaray kadib gurmadyo ciidan aada u xoogan inuu ka helay labada gobol, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, sida ila wareedyadu ay ku waramayaan. Qaar ka mid ah wadooyinkaasi soo gala degmada Hodan ayaa carituur badan uu ka sameystay, difaacyo ayaana la sameeyey, dabaqyada ayuuna hub culus ku xirtay Jenaraal Saadiq John si uu iskaga difaaco weerar haddii uu kusoo qaado ciidamada Farmaajo. Cakirnaantii xaaladda siyaasadeed ayaa aada usii kordhaysa marka loo eego Muqdisho. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya xaafadaha Cabdilcasiis iyo waa degmada Cabdilcasiis iyo Kaaraan ee waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa ina lasoo sheegay in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh. Xaafado ay kamid tahay degmada Cabdilcasiis iyo weliba degmada Kaaraan ayaa waxaa saldhigyo ka sameystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ku weelinaya ciidamo taabacsan, iyadoo dhinacyadana ay sidoo kale taageero ka helaya Senator Muuse Suudi Yalaxow oo asna halkaasi ciidamo fara badan ee taageerayaal militariba ku leh degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dhaqdhaqaaqyo militari ayaana ka soconaya Kaaraan iyo Cabdilcasiis, degmooyinkana dhaca waqooyiga. Aagaas ayaana lasoo sheegaya aagaah uu ka bilaabanayo Miranaayo oo ah halka uu degan yahay madaxweynaha. Waxaa lasoo sheegaya in ciidamo badan oo u muuqda kuwo ku heyba ama kuwo ku qabiilah Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay soo buuxdhaafeen, balse waxaa lasoo sheegay in ciidamada qaarkood yihiin kuwo ka amar qaata Muuse Suudi Yalaxow oo ayna qeybka kuwaasoo gaadiid dagaal wata. Sidoo kale waxaa la filaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed asna uu dego degmada Kaaraan, waa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas isna abaabul ciidamo uu kasoo bilaabayo. Degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Cabdilcasiis ayaa la sheegay inay saddexda degmo ay ku tashanayeen labada madaxweyne Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed ay doonayeen abaabul iyo ciidamo xoogan laga bilaabo. Musharaxiinta kale ah Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyana isku diyaarinaya inay degaan xaafado kamid ah degmooyinka Hodan iyo Daynile, halkaasoo amnigooda ay sugayeen Jenaraal Saadiq John. Halis ayaa ka dhalan karta ciidamadan iska soo horjeeda Muqdisho ku sugan ee mar walba dagaalami kara, ciidamada daacaddu Farmaajo ee taageersan iyo kuwa mucaaradka. Waxaana magaalada Muqdisho laga baqayaa maalmaha soo socda in dagaalo xoogan ay foolato. Dagaal walba oo Muqdisho ka dhacan waxaa lasoo sheegaya in dhibaatada ugu weyn ay wajihi karaan dadka caasimada ku nool, inkastoo madaxweyne Farmaajona laga yaabo in dhaleeceyn xoogan uu la kulmo arrintani. Dhinaca kalena baarlamaanka Puntland cod aqlabiyad leh ayay ku meelmariyeen go-aan qaraar oo ay lasoo hordhigay ku saabsan laalida muddo kordhintii baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland oo maanta hortaga golaha wakiilada Puntland ayaa kala hadlay xaalada siyaasadeed dalka, shirarka iyo doorashooyinka ka dhacay teenada Afisyooni ee fashilmay. Intaa kadib golaha wakiilada Puntland ayaa cod aqlabiyad leh ku meelmariyay, waa cod aqlabiyad leh ku diiday qorshaha muddo kordhinta aqalka hoose ee baarlamaanka ay u sameeyeen madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday Farmaajo. Waxaa go-aankan uu yimid kadib markii baarlamaanka Puntland warbixino ay ka dhageysteen madaxweynaha maamulkaasi, Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaana baarlamaanka Puntland la sheegay inay qaadaceen qorshaha muddo kordhinta Farmaajo ee aqalka hoose u sameeyey. Fadhiga golaha wakiilada Puntland waxaa xaadiray 52 mudane, waxaana codka loo qaaday ama codka la qaaday ay ahayd mid si aqlabiyad leh xubnaha ay ku diideen qorshaha muddo kordhinta. 49 xildhibaan ayaa u codeeyey inay diidaan sharciga muddo kordhinta, halka hal xildhibaan waa hal xildhibaan uu diiday ama uu taageeray muddo kordhinta, labana ay ka aamuseen. Kulanka golaha wakiilada Puntland waxaa goobjoog ka guddoomiyaha golahaasi Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdilcasiis Cabdulaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cismaan Maxamed Warsame. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa weli wada la tashadii kala duwanaa ku saabsan wadahadaladii dhicisoobay iyo weliba mowqifka Puntland iyo sida laga yeelayo, waxaana la ogeyn sida ay wax noqon karaan iyo go-aanka ugu dambeeya ee Puntland kasoo bixi doonaan. Dhinaca kalena ugu dambeyn saaxiibayaal, madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ayaa shir deg dega ku yeeshay Afisyooni, waxaana soo baxaya macluumaadyo sheegaya in Farmaajo lagu cadaadinayo in uu ka laabto go-aanka muddo kordhinta. Shirka u dhexeeya madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wakiilada beesha caalamka ayaa goordhow kusoo idlaaday teenada Afisyooni ee xerada Xalane. Shirkan ayaana hore aan loo soo ishaacin, waxaanu ka dambeeyey ka gadaal markii wadahadallo toosa ay dhex mareen qaar kamid a wakiilada beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya. Intaa kadibna waxaa shirkani looga hadlay xaaladda cakiireen dalka, gaar ahaan muddo kororsiga uu sameeyey xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana wararku ay sheegayeen xubnaha beesha caalamka ee madaxweynaha ay la wadaageen go-aankooda ku aadan dooda ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey. Beesha caalamka ayaa horey u sheegtay inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinaca, iyadoo muddo kororsiguna ay tahay mid ka hor imaan karta go-aanadii hore loo gaaray ee la xiriira heshiiskii doorasho. Xaaladda Soomaaliya ayaana weji kala yeelan karta, waxaana Farmaajo iyo Mursal la sheegay ama lagu adkeeyey inay ku noqdaan qorshaha muddo kordhinta. Cadaadis weyn ayaa la sheegay inuu la kulmay madaxweynaha waqtiguu ka dhammaanayo Farmaajo, kaasoo beesha caalamka. Xogta kulankan ayaa sidoo kale waxay ku waramayaan in Farmaajo loogu hanjabay in haddii uusan ku noqon arrintan oo wajihi karo cunuqabateyn rasmi ah la saaro. Xogaha sidoo kale aan helin ayaa sheegaya in ilaa iyo 28 qof laga yaabo in la saaro cunuqabateyn, kuwaasoo loo arkay inay yihiin maskaxda ka dambeysay muddo kordhinta. 28-kaas qof waxaa ugu horeeya madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo, gudoomiye Mursal, Fahad Mahad Cabdalle Cawad iyo weliba Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo gudoomiye ku-xigeenada koowaad ee labaad ee baarlamaanka, iyo sidoo kale xildhibaano kamid a golaha shacabka, kuwaasoo ina ololo xoogan ugu jira qorshaha muddo kordhinta. Farmaajo ayaa la sheegay in la siiyey fursado uu kusoo fikiro, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda la filayo inuu Farmaajo soo saaro warqad uu mar kale maamul goboleedyadu ugu yeerayo wadahadallo, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan. Beesha caalamka ayaa usoo bandhigin Farmaajo inuu ku noqdo qorshaha muddo kordhinta, sidoo kalena shir degdega isugu yeeray maamul goboleedyada si xal looga gaaro arrinta doorashada.
Wareedyada qaarkood ayaana sheegaya in cadaadiska xoogan iyo hanjabaadaha Farmaajo laga yaabo inuu ka noqdo go-aanka muddo kordhinta, uuna soo saaro mar kale shir kale oo lagu cilaaminayo wadahadalada arrimaha doorashooyinka. Haddii uu ka noqdo go-aankan ayaa waxaa la sheegaya inay tahay mid uu ku badbaadin karo xiisadaha colaadeed ee Muqdisho ka aloosan iyo diidmada tooska ah ee maamul goboleedyada qaarkood ay kala hor yimaadeen arrinta la xiriirta doorashada. Warbixinadan ayaa ugu waaweynaa, saaxiibayaal, wararkeenii caawa nagintaas.